Timo qalalan haddii ku dhibeen, kareemkan tintaada kama dhaqaysid, timahana qoyaanu kaaga dhigayaa, timo jilicsan. Alaabtan lagama sheekeyn karo, timaha engegan, timaha daata, timaha aan bixin aad ku anfacaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabto idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa kareemka timaha. Habeenkaa ku seexanaysaa, isbuucii laba mar habeenkaa ku seexanaysaa. Lagama sheekeyn karo alaabtan. Timahaaga qoyanoo biyo lena ha marinin. Muuqaalka la dhammaan daawo, laba nafaqo waaye, kii ku cajab geliyo sameyso. Marka waxaa soo qaatay digsi, saa ujeedaanba. Kadib waxaa kusoo riday caleenta rosemary. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo dhagayaro ah, wax yaro biyo ah. Dabka saaraysaa, ilaa 5 daqiiqo ayaa karinaysaa. Markay karkareen kadib, biyahaasaa u baahan tahay waad ka shubeysaa, dhinacaad u dhiganaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa aloe vera gel, soo qaado ama dacaarta dheecaankeeda saa u taqaanidba. Baaquli soo qaadanaysaa, 3 qaado ayaa ku ridaysaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa hal qaado castor oil ah. Castor oil meel walbaa laga helaa. Haddii aydan heli karin, saliid qumba nadiif ah ku darsanaysaa. Labada saliidood waxaan rabaa inaan ku daro, tii aa heli kartid waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Castor oil waxaan ku daray hal qaado, saliid qumbaan ku daray. Kadibna marka hore waa garaacaysaa, si fiican u garaacaysaa. Markay si fiican isku dhex galaan, kareem kareem ay noqdaan, dhagayarihii iyo rosemarygii biyihiisa ayaa kusoo shubaysaa in yar in yar, hal mar jugka ku siinin, eer ugu shubaysaa. Waa ujeedaa, mana ka badinaysid. Intaas kadib makiinada usoo qaado, si fiican u shiid. Makiinada haddii ay heli karin alaabtan, si fiican u garaacaysa ilaa cream cream ay noqoto. Ilaa halkan haddii ay soo gaarto, waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like noo saartaan si aan 1000 like u gaarno. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib waa soo shiiday, waa kaasaa. Habeenka intaadan seexanin timahaada mari, ku masaajey, ku shalay, ku seexo. Subaxiin iska dhaq. Isbuucii laba mar isticmaal. Timahaada hadday qaleyl yihiin, qoyaanay ka dhigaysaa, timaha daadashada badan way ka joojinaysaa. Ilmaha yar xitaa waa loo marini karaa. Timaha engegan jileecuu ka dhigayaa. Kareemkan lagama sheekeyn karo, war dhalaalkaagaa baxayaan ku maasha Allah tabaarakallah. Xitaa haddii aad tahay dadka maqaarka engegan, wejigaada waad marsan kartaa. Habeenkii marso, subax iska dhaq. Haddaa wejigaaga marsanaysid, habeen walba marso. Qaybta labaad u gudbeynaa. Qaybta labaad isbuucii hal mar waaye. Baaquli soo qaado, hal qaado kafee ayaa kusoo shubaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa hal xabo ukun. Ukunta haddii ay ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, haddaadan xasaasiyo ku qabinna ku darso, tintaada u baahan. Ukuntii oo dhan kusoo ridaysaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay mayonnaise, hal qaado weyn ama laba qaado. Ani qaadada weyn isticmaalay, laakiin qaadada cuntada lagu cuno laba qaadaa ku darsanaysaa. Intaas kadib waxaa kusoo daraysaa hal qaado oo saliid qumbo nadiif ah. Kadibna makiinada u qaado, si fiican usoo garaac. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kood ku cusubta, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo taabatid. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka, waxaa idinka codsanaa, baryahan hoos iga dhacay, ii share garee, like ii saara, waa mahadsantihiin. Intaas kadib si fiican u garaacaysaa. Alaabtan waxaa waaye isbuucii hal mar waad marinaysaa, bacad ku xiraysaa, hal saaca ku haynaysaa, kadibna waad iska dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wartintaada haddaa gacan ku haysidaan ku dhahay, yaa adaa isu bogi doono. Wax walbood marsatid, haddii biyo cabkaagan uu yaryahay oo biyaba aadan cabeynin, qaleyl jirkaaga iyo timahaada oo kama dhamaanayaan. Timaha aada u daata waa timaha qalalan. Timahaaga haddii aada u qalalan yihiin, kareemkan isbuuci laba mar ama saddex mar waa isticmaali kartaa. Tintaada iska caadi aad ku masaajeynaysaa, waad ku shalaynaysaa, habeenkii waad ku seexanaysaa, wax qoqoyaan ma yeelanayso. Ilaa madaxa laftiisa ku masaajeynaysaa, subaxii waa iska dhaqaysaa. Isbuuci laba mar, saddex mar waa marsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tin sideeda waa gacan ku hayn. Muuqaalka like noo saar, asxaabtan usii share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Wasalaam.
Wiilkan wuxuu dhahay maalintan saliidda FK bilaabay ah koofiyad iigu dambeysay, bidaar yaraan lahaa yiri, koofiyad aan ku qarin jiray mar walba. Timaha way iisoo saartay, subax iyo habeen timaha ku masaajay. Haddii salaaxyo aad leedahay, haddii aad leedahay bidaar, way soo bixinaysaa. Waqti sii. Saliidan rag iyo dumar qof walbaa isticmaali karo. Qofkan waa xabsiirisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar badanaan soo dhigay madaxeeda iyadoo gadaal dhan uu eberka yahay oo timaheedan aada u gaagaaban yihiin. Hadda waa ujeedaan tinta meesha u gaartay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, agoolkay ka saartaa. Timahaaga hadday qalalan yihiin, timo qoyanay ka dhigaysaa, maasha Allah, madow jilicsan, lagama sheekeyn karo. Jimle iyo tafaariiqna qiimo jabana lagugu siinayaa. Telefoon number shaashad kaaga muuqda igala soo xiriir. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saar, share gareeya. Waa mahadsantihiin.